Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha afraad 2022-ka, sidaa la socotaan, guddigan shaqooyinka uu soo waday markii magacaabista lagu dhuftay 16-kii bisha afraad, shaqooyin badan ay soo qabteen oo ay ugu dambeysay 23-ka bishii hadaljeedintii musharaxiinta oo 12 musharax ay ka soo qayb galeen. Sida jadwalka musharaxiinta ee ahayd jadwalka doorashada 26-ka, wax iska bedelay ma laha. 26-ka bisha afraad 2022-ka doorashada guddoonka aqalka sare waxay ka dhici doontaa tendhada Afisyooni. Maanta oo 25 ah waxaan shir guud la galnay hay-adaha amniga, ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir iyo saraakiil kale oo ka soo qayb gashay oo ay ku jiraan ciidamada AMISOM. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ay nagula shaqeeyeen hay-adaha amniga saraakiishooda oo awaamiirta aan faraynay oo talooyinkii iyo waxyaabaha isdhaafsan oo aad aan ugu mahad celinayno. Sidoo kale shirka waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyaha kumeel gaarka ah guddiga doorashooyinka ee guddoomiyaha kumeel gaarka ah aqalka sare, oo isagana maalinkii nala magacaabay ilaa iyo maanta oo 25-ka ah inala joogo, inala shaqaynayay, isagana aada ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto tiimkii farsamada inala soo shaqeeyey ilaa intana nala soo gaarsiiyey diyaargarowga ka muuqda maanta hoolka aad dareemaysaan, iyagana si gaara ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto sanatarada aqalka sare ee beri insha Allah wax dooran doona iyo guddoonka iyo marti sharafta waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo awaamiirta iyo habraacyada ay usoo dejin doonaan, u sheegi doonaan. Waxaan u rajeynaynaa insha Allah inay iyagana si dhow ula shaqeeyaan si ay guul inoogu dhammaato howshan maalmaha badan soo socotay ee dalkan labada sano soo socotay laga shaqeynayo doorashooyinka. Waxaan rajeynaynaa insha Allah beri inay noqoto waxa Soomaaliya oo dhan ay sugaysay, waxay ku farxaan insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin.